العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 164aad oo inooga bilaabmanaya aayadda 36 ee Suurat Lisraa. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu, halaa raacin, maa shay laysa laka aanu kuugu sugnaanin bihi shaygaba cilman wax aqooni. Ina asamca maqalka, waalbasara iyo aragga, iyo walfu'aada qalbigu, kullu ulaa'ika kuwaa la soo sheegay dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday mas-uula mid la isweydiiyo oo canhu isaga xaggiisa markaa wax la iska weydiiyo. Aayaddan intaynaan gelin, habeenkii dhoweyd waxaynu ka tagnay oo aynaan macnaynin aayaadkii hore qeyb markaa ka mid ah, aayaddii 33aad ee lagaga hadlayay markaa qatligii, markaa dilka, markaaynu soo sharaxnay waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran. Inahu kaana mansuuran intaas sharxeedii waan ilaabay, marka haddaynu ku celinaynaa. Inahu kaana mansuuran damiirkaasi wuxuu u laabtaa mar waxaa loo celiyaa markaa maqtuulka, midkii la dilay ayaa loo celin karaa, oo inahu midkii la dilay kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo hiilinayo oo markaa loo gargaarayo. Maxaa loogu hiilinayaa? Waxaa loogu hiilinayaa adduunka dhexdiisa biiijaabi alqawadi calaa qaatilihi, midkii dilay in la qisaaso oo isagiina loo dilaa markaa waajib noqonaysa. Wa fi laakhirati bitakfiiri khataayaahu wa iijaabi nnaari liqaatilihi, aakhiro marka la tagana dembigiisiibaa markaa loo dhaafaya, midkii dilayna isagana naar buu markaa ku mutaysanayaa. Waa sida markaa Mujaahid uu celiyay ku fasiray. Qataada wuxuu leeyahay inahu hada iyo damiirka waxaa loo celinayaa waa weliyudemki ama weliyulmaqtuulki, midkii la dilay ehelkiisa iyo qaraabadiisa baa loo celinaya. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa qofkan amba dadkan qofka laga dilay waxaa loogu hiilinayaa biistifaa'i lqisaasi min, waa in qofkan qisaastii looga oofiyo, aw iddiyati ama diyo markaa waa in looga qaado. Labadaas ayaa markaa kolba mid loo celiyaa, macnuhuna markaa saasuu noqonaya. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu, ha raaci, maa shay laysa laka bihi adiga aanu shayga kuugu sugnaanin cilmi markaa wax aqooni. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga, kullu ulaa'ika waxaa la soo sheegay oo dham kaana wuxuu ahaaday mas-uula mid la isweydiiyo oo canhu isaga xaggiisa markaa wax la iska weydiiyo. Walaa taqfu waxyaabaha lagu fasiray macnaheedu waxaa laga wadaa in la yidhaahdo bimacnaa laa taqul, ha dhihin weeye, oo wax aanad aqoon u lahayn ha ku dhawaaqin oo ha odhanin markaa waxaasaan arkay ama waxaasaan maqlay wamaa ilaa dalik. Ama in la yidhaahdo laa tarum axadan bimaa laysa laka bihi cilm, qofna ha ku sheegin oo ha ku tilmaamin waxaanad aqoon markaa u lahayn. Marka shahaadatu zuurkii ayaa Maxamed ibnuxanafiya uu ku fasiraya, oo qofku markhaati beena haddii uu ka markhaati kaco wuxuu markaa qofkaasi sameeyey markaa waxaanu cilmi u lahayn ayay markaa noqonaysa. Qataada wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa oo macnuhu noqonayaa laa taqul ra'aytu walam tara wa samictu walam tasmac wa calimtu walam taclam, wax aanad arag, Waan arkay ha odhanin. Wax aanad maqlinna waan maqlay ha dhihin. Wax aanad ogeynna waan ogahay markaa ha dhihin. Fa ina Allaha tacaala saa'iluka can dalika kullihi, waxaasoo dhan Ilaahay wuu ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddu markaa macnahaas ay markaa ay tilmaamaysaa oo ay ka sheekeynaysaa. Macaani kalena waa lagu fasir, laakiin kuwa u xooga badan saasuu markaa noqonaya. Allah markaasaa wuxuu ka dambeysay ina samca maqalkii, haddaad tiraahdo waxbaan maqlay, iyo walbasara araggii, haddaad tiraahdo waxaasaan arkay, iyo walfu'aada wixii qalbigaaga marka aad ku qabato, waxa weeye kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaasoo dhan waa wax markaa lagu weydiinayo o lagu su'aalayo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Aayaddu markaas wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llah: wamadmuunu maa dakaruuhu ana Allaha nahaa can alqowli bilaa cilmin bal bidanni aladii huwa altawahum walkhayaal. Wuxuu yidhi aayadda macnaheedu wuxuu noqonayaa oo culimmadu ay sheegeen, Ilaahay wuxuu reebay qofku inuu ku hadlo isagoo markaa waxa uu ka hadlayo aqoon markaa aanu lahayn, ee wixii malaynaya oo khiyaaraya oo markaa xaqiiqo markaa aanay ahayn. Axaadiis badan iyo aayaad badan baana ku soo arooray. Asheekh Maxamed Cali, alimaam alxaafid Maxamed bn Cali Alkarji Shaafici, kitaabkiisa markaa Nukat lqur'aanka ayaa wuxuu yidhi aayadda markaa macno dheer buu markaa uu sameeyey oo uu kaga hadlo, kaga sheekeeyey. Wax ka mid ah haddaan ka soo qaadano, wuxuu sheegay, uu tilmaamay, uu yidhi oo hadalkiisa ka mid ahaa, wuxuu yidhi aayaddani xujatun fii ashyaa, aayaddani waxay xujo ku tahay ashyaa iyo waxyaabaha qaar. Maxaa ka mid ah? Taxriimu alxukmi waalfatwa bigayri cilmi. Qofku haddii uu wax xukmiyo amba uu fatwoodo, wuxuu ka fatwoonayo isagoon cilmi u lahayn, waxay soo gudagelaysaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wa minhaa, wuxuu yihi waxaa kaloo ka mid ah tarku qabuuli acni fi lmuslimiina bigayri habtin. Qofku wuu yidhi inuu waxa weeye uu iskaga tago dadka muslimiinta ah inuu tacniyo oo uu wax ka sheego oo aanu aqbalin, isagoo markaa waxba markaa aan ka hubin, isagoon hubin inuu markaa tacniyo, arrinta inuu iska daayana iyadana waa loo daliishanayaayo waxay noqonaysaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ilan qofku inaad dacniso waxaa ka horeysa waxaad ku dacninaysa markaa inaad markaa aada og tahay. Wuxuu yihi markaa walaa habta ila biyaqiini almucaayanati aw asamci min almadcuuni calayhi laa min altaacini. Wuxuu yihi hubsashana ma jirayso oo qofkii wax ma hubsan karo ilaa inuu warkii iyo waxa uu sheegayo uu si xaqiiqa markaa u arkay, waa inuu indhihiisa ka qaaday oo arkay. Aw isamci min almadcuuni calayh, ama qofka la dacninaayo oo waxaan lagu sheegaayo waa inuu ka maqlo afkiisa markaa uu ka xaqiijiyo. Laa min adaacini, qofka wax ka sheegaya inaad u dhegaysatood maqasho maaha buu ihi markaas. Aw qiyaami bibayinatin caadilatin, amba waa in la helay buu ihi inay ku qumto xujo waxa weeye cadaalada oo macruufatin lagu yaqaano bisidqi waalamaanati. Waa in dad ay ku markhaati kacaan, dadkaasina dad caadiliina ay yihiin oo lagu garanayo runta iyo amaanada. Min kulli tiratin aw xiqdin baynaha wa bayna man yashhadu calayh. Welibana dadkaasi waa inay ka midhan yihiin wax kastaoo dhibaato ah amba xiqdiya oo qofka ay ku markhaati kacayaan markaa dhex mari kara ama iyagu markaa isku qaadi karaan. Hadalkaas ayuu markaa sheegay. Markaasaa haddana xoogaa markuu waday ba haddana wuxuu yidhi waa 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor buu sheekhu hadalkan uu leeyahay. Wa araa nusaaka zamaanina, wuxuu yihi wakhtigeennan dadka cibaadaysta oo inay caabidiinta yihiin lagu sheego oo cibaadada xaggeeda jira, waxaan arkaa buu yidhi qad ahmaluu haada min anfusihim, in arrintaas nafahooda marka ay ka ihmaaliyeen. Wa akfaluuhu fii ricaayatihim, arrintaa inay iska ilaaliyaanna way ka moogan yihiin.
Watasaracuu, waxay u degdegeen, ilaa tacliiqi alcuyuubi ilaa ikhwaanihim almu'miniina, walaalahooda mu'miniinta inay markaa ceebo u sameeyaan oo ceebo u raadiyaan. Arrintaas markaa wuxuu u degdegay. Markaasaa yuuhimuhum shaydaanu, shaydaankii baa wuxuu moodsiinayaa, annahum bidaalika ila Allaahi mutaqaribuuna, inay arrinka Ilaahay ugu dhowaanayaan ayuu shaydaanka markaa uga dhigaya. Oo sababtu saa uu leeyahy waxa weeye, dadka uu ka hadlayaa waa dad laga yaabo inay culimo yihiin. Markaa qof bay wax ka sheegayaan. Marka qofka marka wax laga sheegayo, iyagu waxay leeyihiin qofkani maadaama diintii uu xambaarayo ama xadiis uu soo warinayo oo diintii uu ku dhex jiro, ayaa laga yaabaa wax aan la hubsanin in qofkii lagu sheego oo la idhaahdo qofkaas been buu sheegay ama waxaasuu ka xun yahay. Arrintiibay markaa wuxuu leeyahay markaa ay degdegsanayaan. Marka maadaamay iyagu diin ka shaqaynayaan oo axaadiistii iyo diintii iyo culimanimadii ay ku dhex jiraan, shaydaanku wuxuu ugu sheekaynayaa arrintan inay qofkan ceeb u sameeyaan ama ay ku sheegaan iyagoon hubsanin inay markaa Ilaahay ugu dhowaanayaan. Walidiinihim naasiruuna, diintiina inay ugu gargaarayaan bay u malaynayaan. Wa bixaqihi qaa'iluuna, Ilaahay xaqiisiina subxaanahu wa tacaala inay ku dhawaaqayaan bay u malaynayaan. Faqusaaruhum itibaacu cawraati almuslimiina, dadkaa markaa wuxuu yidhi hadafkoodu iyo taargetkoodu waxa weeye dadka muslimiinta cawrooyinkooda markaa inay raaraacaan. Wahatakuu astaara almastuuriina, dadkii asturnaa ayay daahyadoodii iyo asturkoodiina wuxuu yidhi ay dilaaciyeen, inay jeexeen. Bacda aljahalati almuqtaabiina, dad iyaga xantay kadib markay arkeen markaa ka gadaal. Oo qofkii qof baa wax ka sheegay, iyaguna tiibay sii qaadanayaan oo iyagii markaa ma hubinayaan. Markaasaa fayafsaquuna man yajhaluuna xaalahu bishahaadati man yashhadu bifisqihi giibatahu almuxarama. Iyagu markaa qofkan waxay ka soo qaadayaan qof faasiqa markaa inuu yahay. Oo siday faasiq ugu xukminayaan? Waxay faasiq ku xukminayaan qofay xaaladiisiibay ka jaahil yihiin, wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisiiba ma garanayaan. Waxayna u xujaysanayaan ee u daliishanayaan dad ku markhaati kacay oo yidhi qofkan markaa waa faasiq, oo ninkan iska xamanaya, oo laga yaabo iyaguba inaanay war u haynin. Dadkaasi warkoodii maqlayaan, iyaguna markaa sidaas markaa kusii qaadanayaan. Marka wuu sii waday, wuxuu yidhi wayuxaqiquuna adunuuna cala almastuuriina. Wuxuu yidhi dannigoodii iyo malahoodii ayay waxay ka soo qaadayaan inuu dhab yahay oo xaqiiqo uu yahayo dadkaa asturan ayay waxay leeyihiin waxaan markaa way sameeyeen. Waxay isticmaalayaanna waxa weeye waa biidaacati alkadaabiina, kuwa beenta badan faafintoodii markaa adeegsanayaan. Wuxuu yihi markaa sheekhu: alaysuu, miyaanay ahayn, yaclamuuna, kuwa og, anna ahla alifki, dadkii ifkiga iyo been abuurka ummuna Caaisha ku sameeyey ee dhowr iyo tobanka qof ahaa, maa ahlakahum ila adunuunu sayi'a, inaanu halaagin ilaa malo xun oo ay la yimaadeen mooyaane, tolo miyaanay markaa ogeyn? Ilaa markay arkeen saxaabigii iyo Caaisha oo isku keli noqday ayuunbaa waxay sawirteen markaa inay xumaan markaa dhacday. Marka axaadiis badan iyo war badan kadib, sheekhu haddana wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaabba marka hadal ka soo naqliyey oo wuxuu yidhi: man balagahu can akhiihi shay-un, qofku uu walaalkii uu wax ka soo gaadho, yakrahu, waxaasoo qofkaa walaalkii uu dhibsanayo, famaa daama yajidu lahu fi lxaqi masaaqan lam yadhab ilaa gayrih. Inta shaygaa uu u heli karo meel markaa uu ku fasiro, waxa lagu fasiro intuu u heli karo oo lagu socodsiin karo wax kale in markaa lagu fasiro oo lagu xambaaro markaa ma habboonu markaa leeyahy. Kitaabu tarhiibi watarghiibi liabilqaasim Ismaaciil bn Maxamed Alasbihaani ayuu markaa kitaabka markaa uu ku sheegay. Waxaa iyadana laga wariyey Laqiit ibnu Ardaa Assukuniy, sida ku sugan markaa Mucjamulkabiirka Imaamu Tabaraani uu ku soo saaray, ayaa wuxuu yihi nin baa u yimi saxaabi oo saxaabada Nabiga ka mida sala allahu calayh wasalam. Ninkii baa markaa saxaabigii wuxuu ku yidhi: inna lanaa jaar, anagu waxaan leenahay Nin aanu deris nahay, yashrabu alkhamra wa ya'ti alqabiix, ninkaasi khamriguu cabbaayuu ka dhergaa, xumaanta oo dhanna wuu la yimaadaa. Afa arfacu amrahu ila sultaan? Ninkaa ka waran haddii aan suldaanka iyo madaxweynaha arrintiisa aan u gudbiyo oo aan ku dacweeyo ninkan inuu sidan yahay? Markaasaa saxaabigiibaa wuxuu ku yidhi: laqad qataltu 79 min almushrikiina maca rasuuli illaah. Wuxuu yidhi: waxaan dilay 79 qof oo mushrikiinta iyo gaaladii ka mida, anigoo nebiga la socda sala allahu calayhi wasalam. Wamaa axabu annii qataltu milahum wa ana kashaftu qanaaca muslimin. Wuxuu yidhi: sidaasay tahay, haddana ma jecli inaan iyagoo kale haddana dilo, 79-ka aan dilay in leegoo kalena haddana aan dilo, qof muslimana aan wax ka sheego. Wuxuu ihi: dembiga iga soo gaadhaya qof muslima inaan cawradiisa wax ka sheego, midaasaa markaa, wuxuu ihi, igaga daran oo dembi ahaan igaga xunbuu markaa tilmaamay. Marka haddii dadkani dad waxaan yidhi ay warkooda soo qaateen, ay daliishadeen, amaba ay isleeyihiin qofkan diinta ka difaaca oo intuu been sheegi lahaa amba xadiis xun warin lahaa ay wuxuun maaragtay tawhumeen, ismoodsiiyeen, bal ka warran qofka markaa isagoon diinna ka shaqaynayn, waxa weeye wuxuu kala soocayo iyo xataa wuxuu daliishanayo oo waa la yidhi aanay jirin, qofka u badheeraya markaa ka warran inuu dad markaa cawradooda uu dabagalo oo been iyo balaayo uu sameeyo oo waxa uu ka shaqeeyo, qofkaas isagu markaa muxuu markaa daliishan karaa? Markaa muxuu tawahumi karaa markaas? Marka arrintaas khatartaas ayay markaa leedahay. Haddii qofka wax laga sheegayo xumaantiisu ay dabadda timi oo beentiisa iyo balaayadiisa iyo fitnadiisa haddii ummadoo dhan ka markhaati kacday, taas iyadu waa gaar. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa qof aan wixiiba lagu hubinba oo been cad markaa laga samaynayo, midaasaa markaa laga sheekeynaya. Allah markaa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu, ha raacraacin, amba walaa taqfu ay walaa taqulla waa la odhan karaa, ha odhanin, maa shay laysa laka bihi cilmun, cilmi markaa aanu kuugu sugnaanin harharaacin oo markaa ha odhanin oo markaa ha sheegan. Maxaa yeelay ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, waxaasoo dhan, kaana wuxuu ahaaday mas'uuda, mid la isweydiinayo, canhu, marka isaga xaggiisaana markaa la isweydiinaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin laba qowl: in qofkii la weydiiyo iyo maya jawaarixdaa la weydiinaya, xubnaha lafdigooda ayaa waxaa la weydiinayaa wuxuu maqlay iyo wuxuu arkay iyo wuxuu qalbiga ku qabtayba, xubnihii baa la su'aalayay, isaga waxba la weydiin maayo. Allah wuxu uhi: walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha soconin, maraxan daa maraxin, kibir midu saaxiiba xaala aad tahay. Innaka adigu lan takhriqa, ma jeexi doontid, alarda, dhulka markaa ma jeexaysid, walan tabluga aljibaala, buurahana kuma gaadhi doontid oo ma gaadhaysid, tuulan, xagga dhararka markaa ma gaadhaysid. Kullu daalika, kaa la soo sheegay markaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, midkiisa xumi, makruuhan, mid la karho oo Ilaahay uu naco, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa mid laga naco, laga karhu ahaado. Nahyigii ugu dambeeyey 25-kii xukun aayaadkan ay ka sheekeynayeen, midkii ugu dambeeyey wuxuu noqday walaa tamshi fi lardi maraxa. Ilaahay wuxuu nahyinayaa markaa kibirku, markaa nahyinaya qofku inaanu soconin markuu soconayo qaab uu ku jiro markaa isweynayn iyo iskibrin markaa ay ku jirto. Ilaahay wuu cileeyey subxaana oo wuxuu yihi: qofku haddii uu sidaa kibirku ku jiro uu u socdo, dee dhulkiina wax ku yeeli maayo oo ku dilaacin maayo, buuraha dhaadheerna dherarkooda markaa maku gaadhayo. Oo waxaa la yidhaahdaa oo aayadda macnaheedu uu noqonayaa ana alinsaana laa yanaalu bikibrihi wa batarihi shay-an. Si kastaad u kibirto ood u qooqdo, waxaad ku gaadhaysa markaa ma laha. Kaman yuriidu kharqa alardi wa mutaawalata aljibaali laa yaxsulu calaa shay. Haddaad dhulka isku daydo inaad dilaaciso ama buuraha isku dheririso, wax kuusoo xasilaya markaa ma jiraan.
Oo qofku waxa la yidhi markuu kibir soconaayo oo qaab kibira uu soconaayo, wuxuu ku socdaa isagoo istajabinaya maratan calaa caqibayhi wa maratan calaa suduuri qadamayhi. Marna cidhbuhu ku soconaya si uu kor isugu taago isu dheereeyo, marna wuxuu ku soconayaa lugaha farahoodu ku istaagayaayo cidhbihii buu markaa kor usoo qaadaya. Markaas sidaas Allah wuxuu leeyahay walan tabluga aljibaala tuula, si kastaad isu dheeraysana buuraha markaa ma gaadhi doontid. Sidaa daraaddeed ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sida laga wariyey can Naafic bni Jubayr bni Mudcim can Caliy, nebigu markuu soconayo wuxuu haabaa la yidhi idaa mashaa yatakafa'u takafu'an kaannamaa yanxatu min sababin, sidii qof meel ka soo hoobanaya oo ka soo daadegaya oo kale ayaa nebigu ugu socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna waxay tilmaamaysaa tawaaduc iyo nebigu inuu himma caaliya lahaa oo socodkiisa uu dedejin jiray. Waxyaabahaasaa markaa laga qaataa iyadana. Allah wuxu uhi subxaanah kullu dalik, midkaa la soo sheegay markaa dhammaantiin. Sidoo kale xadiis baa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo sida la wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiska laga wariyey Shatiir ibnu Shakl ayaa wuxuu yihi, wuxuu u sheegay aabbihii Shakl ibnu Xumayd, wuxuu yihi nebigaanu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan ku yidhi yaa nabiy Allah callimnii tacwiidan atacawadu bihi, rasuul Allah waxaad i bartaa magangal aan magan galo, waxaan magan galo markaa i bar. Kadibna fa akhada biyadii, nebigu gacantuu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yihi allahuma inii acuudu bika min shari samci wa shari basari wa shari lisaani wa shari qalbii wa shari maniyi. Waxaad tidhahdaa Allahayow waxaan kaa magangelayaa maqalkayga sharkiisa iyo araggayga sharkiisa iyo carabkayga sharkiisa iyo qalbigayga sharkiisa wa shari maniyii, biyahayga markaa manida ah sharkoodana markaa waan kaa magangelayaa. Markaa sidaasuu nebigu saxaabiga markaa uu baray. Allah markaasaa wuxuu uhi kullu dalik, waxaa la soo sheegay dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu midkiisa xun makruuhan mid la kahdo cinda rabbika, rabbiga agtiisa. Marka koobaad aayaddan waxaa ku soo aroortay laba qiraa'o. In la yidhaahdo kullu daalika kaana sayi'uhu waa qiraa'ada koobaad waaya, oo sida akhriyey Ibnu Caamir iyo ahlulkuufa weeye. Waxaa kaloo la wariyey macnuhu markaa muxuu noqonaya wixii la soo sheegay ee 25-ka ahaa midkiisa xun dhammaantii wuxuu noqonayaa mid xaaraan ka ah Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Haddaba 25-kii lasoo sheegay maxaa xaaraan ka noqonaya? Waa 12. 12 ayaa nahyi marka uu kusoo arooraya markaas haddii lasoo tiriyo, aniga habeenka hore markaa tilmaanay 25-ka 12 ka mid a ayaa waxyaaba layska reebay markaa ahaa. Marka waxaa la soo sheegay oo dhan oo wanaag iyo xumaan isugu jira midkiisa xumi oo 12-ka ah Ilaahay agtiisa mid la kahdo ayuu ahaaday tabaaraka wa tacaala. Qiraa'ada kale waxay leedahay kullu dalika kaana sayi'atan cinda rabbika makruuha. Marka iyadana waxay noqonaysaa kullu daalika waxay u laabanaysaa wixii xumaa oo keliya. Kullu daalika wixii xumaa ee lasoo sheegay oo dhami kaana wuxuu ahaaday sayi'atan mid xun oo makruuhan la kahdo cinda rabbika. Waaya labadaa macno ay labada qiraa'a markaa kala yeelanayaan. Waxaana iyadoo sidoo kale u baahan in la fahmo makruuhanta maxaa laga wadaa. Makruuhan lafdiga karaaha waagii dambe qur-aanka iyo axaadiista kadib culimmada muslimiintu markii ay kutubta qorayeen fiqiga iyo welibana khaasatan usuul fiqiga markii ay qorayeen ayaa waxaa soo baxay istilaaxaad. Istilaaxaadku waa terminology ama ereyo macno gaara loo isticmaalayo ama afgarad waxay culimmadii isku afgaranayaan oo dadkii diinta lagu fahansiinayo. Markaasaa waxay yidhahdeen axkaamta waxaa loo qaybinayaa shan si qofka loogu soo koobo fahamka diinta. Xukun kasta oo yimaadaa shantaa ka bixi maayo, waa waajib iyo Mustaxab, shay markaa sunna ah, iyo xaaraan, shay aan bannaanayn, iyo mid markaa makruuh oo laga fiican yahay. Shayga haddii aad samayso waxa weeye waa laga fiican yahay, oo wax haddaad samayso wax dembi markaa lagu qori maayo, lakiin aad ka tagtaa fiican. Iyo midka shanaad oo ah mubaax, wax bannaan, wax iska bannaano ajarna lagugu qori maayo, dembina lagaaga qori maayo. Marka maxay kala qaadeen? Wax xaaraana iyo wax haddaad samaysa laga fiican yahay, haddaad la timaadana wax dembi marka aanu kaa soo raacayn. Marka karaahada noocaasa aayaddan hadda laguma fasiri karo, oo Qur'aanka haddii aynu ku aragno karaaho ay ku soo aroorto ama axaadiista Nebiga sala allahu calayh wasalam, in Allaha yakrahu lakum qiila waqaala wa kasrata su'aali oo kale, waxaa lagu fasiraya waa xaaraan. Shaygaas inuu xaaraan yahay ayaa markaa lagu fasirayaa markaas. Marka karaahadani karaahadii culimmadu ay isticmaali jireen ma aha ee xaadidka ahayd, ee waa xaaraan. Oo hadda waxyaabaa laga soo sheekiyey waxaa ka mid a qatli baa ka mid a, in wax la dilo ama agoonta xoolahoodii la dhaco ma noqon karto wax laga fiican yahay. Wax qofki uu samayn karo inuu qof dilo dembina aan lagu qorin laguma fasiri karo, ee waxaa laga wadaa markaa waa xaaraan. Kullu daalika waxaa la soo sheegay dhammaantii kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu midkiisa xumi makruuhan, mid markaa xaaraan ah. Wa karaahatu taxriim, karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim baa loo kala qaadaa, oo bimacnaa Ilaahay baa u cadhoonaya wey cinda rabbika, Rabbiga agtiisu markaa xaaraan ku ahaada. Waxaa la mid a Qur-aanka haddii uu ku soo arooro markaa fisq, waa faasiq haddii la yidhaahdo ama faasiqiintuu ka ahaado, gaaladaa loo isticmaalaa, waxa weeye qofkaas markaa waa gaal. Ee in mu'miniinta lagu fasiro la yidhahdo kuwaas waa faasiqiin oo mu'miniinta aayaadka Qur-aanka lagu fasiro macnaheedu markaa ma noqonayo. Laakiin macnaha xaadidka adigu si gaara waad u isticmaali kartaa, waana adeegsan kartaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa Qur-aanka marka la fasirayo markaa muslimiinta markaa in lagu fasira markaa ma aha. Allah wuxu uhi subxaana daalika midkaa la soo sheegay mimaa midkiibuu ka mid ahaaday awxaa ilayka, ay awxaahu uu waxyooday, ilayka adiga uu ku waxyooday, rabbuka Rabbigaa, oo min alxikmati xikmad markaa ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa markaa ha yeelin ilaahan macbuud, macbuudkaasoo aakhara kale, oo fatulqaa lagugu tuuro fii jahannama, jahannamo dhexdeeda lagugu tuuro, maluuman mid la eedeeyey xaala aad tahay, maluumkaasoo madxuuran ay mubcadan min kulli khayrin, khayr oo dhan markaa laga fogeeyey. Allah subxaanahu wuxuu kusoo gebagabeeyey 25kii xukun wixii uu ka bilaabay oo cibaadatu shirki ahayd, ashirku fi lcibaadati, walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara oo aynu soo marnay ayaa haddana lagu soo celiyey. Marka Allah wuxuu yihi hada aladii amarnaaka bihi min alakhlaaq aljamiila, waxaa lagu amray oo akhlaaqda wanaagsan ah iyo wixii laguu diiday oo sifaadda xunxun ah wuxuu ka mid yahay mimaa awxaa ilayka rabbuka, wixii Allah uu kuu waxyooday oo xikmad ah si aad dadka u farto ayuu markaa uu ka mid ahaaday. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahayna macbuud kale la jirkiisa markaa ha yeelin, oo haddii aad yeesho fatulqaa fii jahannama, jahannamaad markaa ku mutaysanaysaa maluuman mid la eedeeyaha xaala aad tahay. Waaya mid la eedeeyey oo Ilaahay xaggiisa ka eedaysan, dadka xaggoodana ka eedaysan baad markaa noqonaysa, oo madxuuran khayr oo dhan markaa laga fogeeyey. Marka waa ashirku fi lcibaadati si lagu bilaabay ayaa markaa lagu soo gebagabeeyey. Allah wuxuu uhi subxaana afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray ama ma wuxuu idinku gaar yeelay, bimacnaa afa khasakum rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilal miyuu idiin dooray oo idinka uu idinku gaar yeelay? Waittakhada miyuu samaystay min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda inaathan kuwa dhadig markaa miyuu ka samaystay? Inakum idinku la taquuluuna waxaad leedihiin qowlan hadal, qowlkaasoo cadiiman markaa weyn. Halkan Allah wuxuu leeyahay oo uu radinayaa mushrikiintii beenaalayaasha ahaa Oo sheeganayay calayhim lacaa'inullah ana almalaa'ikata banaatullah, malaa'igtu inay yihiin gabdho iyo hablo Ilaahay markaa uu iska leeyahay. Markaasaa waxay ka yeeleen malaa'igtii cibaaduraxmaanka ahaa gabdho markaa ayay markaa ka dhigeen, waa sida iyagu ay sheegayaan. Allah markaa wuu radinayaayo, istifaamkan waa istifhaam inkaari ah, waa lagu inkirayaa markaas. Afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray oo idinku gaar yeelay rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilal, idinkiina wiilal baa haysataan ood jeceshihiin. Wattakhada min almalaa'ikati inaathan, isaguna gabdhuu samaystay. Gabdhaha idinku necabtihiin oo diidaysaan oo markay idin dhashaanna aad laynaysaan ama aa aasaysaan, miyaa Ilaahay ku tuuraysaan tabaaraka wa tacaala? Marka koowaad cadaalad darraa markaa ka muuqata, oo qofkii wuxuu isagu isla jeceliyo isla doonayo inuu haddana maaragtay axad kale ama Ilaahay uu ku riixo, taasaa marka koowaad markaa ka muuqata. Marka labaadna waaba dembi iyo been iyo zacmi markaa ay sheeganayaan. Ilahay wuxuu ihi: innakum idinku lataquuluuna, waxaad ku qowlaysaan qowlan hadal, hadalkaasoo cadiima markaa weyn. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Hadalkaas hadal culus oo been abuuray inuu yahay. Laqad ji'tum shay-an iddan, wanagii suuratu Maryam markaa kusoo marnay. Walihaada markaa kiniisadaha waxaa lagu hayaa waa waxaas, waa Ilaahay in shirkigaas noocaa shirkiga ka mida, walow aanu ashirku fi lcibaadati ahayne, ayaa markaa lagu haya. Marka kiniisadihii inay xaaraan yihiin, dhismahooduna qofka ka ganacsanaya muslim baa ahaade xaaraan uu yahay. Midka u doodaya oo la kiniisad ha la dhiso, waddamada maaragtay gaalada masaajid baa ka buuxda oo laga dhisaayo, iyaduna waa qof leh Ilaahay si loogu shirki yeelo oo cibaadadiisa cid looga wanaajiyo oo Ilaahay loo caayo oo loo bahdilo, waxa weeye marka ha la sameeyo, waa qof markaa sidaa ku doodayo macnihiisu markaa noqonaya. Kiniisadana culimmadu waxay idhahdeen awdaanta waa saddex, sidaan kusoo marnay suurat alxaj: meel muslimiintu ay qabsadeen oo xoog ay ku qabsadeen, iyo meel iyagu ay leeyihiin oo ay degan yihiin oo iyagu ay iska leeyihiin. Labadaasba wax kiniisada oo laga dhisi karo oo loo soo dhaweyn karaa ma jirto, waa xaaraan. Dhulka saddexaad wuxuu noqonayaa meel ay gaala degan tahay, laakiin dad muslimiin ay gacanta ku hayaan oo muslimiintii baa loo dhiibay, iyagaa markaa meesha ilaalinaya, ama jizyaha bixiyaan ama yaana bixin. Haddii ay sidaa tahayna kiniisadihii hore gaaladan la ilaalinaya ay isticmaali jireen waa loo daynaya, laakiin inay tarmiim ku sameeyaan oo la cusboonaysiiyo waa laga hor istaagaya. Mid cusub oo kale in la dhisoo lasoo kordhiyana iyadana waa laga hor istaagaya. Saddexaasaa markaa loo kala qaadaya. Allah wuxu uhi subxaanah: walaqad wala wallaahi qad xaqiiqe sarafnaa waanu gadgadinay fii hada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa alcibara waalxikama waalamhaala waalaxkaama waalxujaja, wax lagu cibro qaato iyo xikmado iyo tusaalayaal iyo xujooyin iyo axkaam ayuu Ilaahay ku gedgediyey oo in badan uu ku sheegay iyagoo kala noocyaa, liyadakaruu si ay u waansamaan. Wamaa yasiiduhum uma kordhinaayo tadkiirunaa iyaahu, waaninta iyaga la waaninayo ama gedgedinta qur-aanka loo gedgedinayo waa waanintii uune, ilaa nufuuran, orod iyo carar ay cararaan oo xaqiiyo diinta ay ka cararaan mooyaane, wax kaleba arrintaas marka uma soo siyaadinaysa markaas. Marka halkan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa qur-aanka sida markaa wacdiga iyo waciidka loogu gedgediyey, oo marba qaab ayaa gaaladii wax loogu sheegayaa oo loogu hanjabaya oo markaa loogu tusaalaynaya markaas qaabab fara badan oo markaa kala duwan. Wala wallaahi qad xaqiiqee sarafnaa waan gedgedinay fii haadaa kan dhexdiisa, kan dee alqur'aani qur-aanka ah, alcibara waalaayaati waalxujaj waalamhaal waalxikam waalaxkaama waalxujaj, intaba waa lasoo qadari karaa, liyadakaruu si ay u waansamaan. Wamaa yaziiduhum ay tadkiirunaa iyaahu, waaninta aan waaninaynay uma kordhinayso ilaa nufuuran, carar markaa ay diinta iyo xaqii ka cararaan ma ahane. Qul waxaa tiraa nabi Allow, low kaana haddii uu ahaan lahaa macahu Ilaahay la jirkiisa aalihatun ilaahyo hadday ahaan lahaayeen, Kamaa yaquuluuna, siday leeyihiin ay u ahaan lahaayeen mabay ahaanine. Idan hadduu arrinku sidaa ahaan lahaa, labtaqow, ilaahyadani waxay dalbi lahaayeen sabiilan wado oo ilaa dilcarshi, carshiga midka u saaxiibka xaggiisa ayay waddo markaa ka dalbi lahaayeen oo ay ka raadin lahaayeen. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan oo ka fog. Wa tacaalaa, sarreeye oo camaa kii xaggiisa ka sarreeya oo ka fog, yaquuluuna ay leeyihiin, culuwan, sarrayn buu Ilaahay ka sarreeya, culuwigaasoo kabiiran weyn, sarrayn weyn buu Ilaahay ka sarreeya waxay tilmaamayaan. Qul low kaana macahu aaliha. Aayaddan macnaheeda laba macne ayay culimmadu markaa ku fasiraan. Macnaha koowaad waa in la yidhaahdo haddii Ilaahay la jirkiisa, maadaama iyagu leeyihiin ilaahyo ay caabudaan ay sheeganayaan oo ay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi, markay sidaa leeyihiin Allah wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa Nebi Allow, haddii Ilaahay la jirkiisa ilaahya ay ahaan lahaayeen sida iyagu ay sheeganayaan oo ay jiri lahayd maba jirtee. Kamaa yaquuluuna. Qiraa'o kale waxay leedahay kamaa taquuluuna, sida idinku aad leedihiin, idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiila, ilaahyadaasi waxayba raadin lahaayeen Allaha carshiga u saaxiib kale ayuu waddo marka ka raadsan lahaayeen. Oo waddadaas waa maxay? Ilaa muqaatalatihi wa mughaalabatihi wa isaalati mulkihi, Ilaahay si ay ula dagaalamaan oo ay uga adkaadaan oo mulkigiisa iyo maamulkiisa ay u burburiyaan, ay u baabiyaan, middaas markay gudageli lahaayeen oo marka ay ka shaqayn lahaayeen. Waa bilmubaalagati waalqahri liyuziiluu mulkahu ka ficli muluuki dunya bacduhum bibacdin. Macnaha ka soo baxaya markaa waa maxay? Waa sidii aan kusoo dhaafnay suuratu lmu'minuun, wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walcalaa bacduhum calaa bacd, ama low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Macnaheedu waxa weye haddii ilaahyo kala jiri lahaayeen inay Ilaahay la dagaalamaan oo ay ka adkaadaan ayay markaa isku dayi lahaayeen. Ilan hal meel ma dhacayso in laba qof ama saddex qof ay ka wada taliyaan oo marka ay maamulaan. Marka macnaha koowaad markaa saasuu markaa noqonaya, waa nagii suuradaha markaa kusoo marnay. Imaamu Shanqiidi iyo Baqawi baana sidaa markaa rajaxay. Macnaha labaad markaa waa maxay? Macnaha labaad wuxuu leeyahay haddii ay ilaahyadaasi jiri lahaayeen la talabuu ilaa dilcarshi sabiilan bitaqarubi ilayhi, Ilaahay ayayba u dhowaan lahaayeen, isagiina caabudi lahaayeen. Markaa ma kuwo iyagoodii Ilaahay caabudaya ayaa idinkana sii caabudaysaan oo iyagii sii daba fadhiisanaysaan? Sidii marka u suurtagelaysa? Laakiin macnaha horaa xoog badan. Subxaanahu, Ilaahay baa markaa nasahaya ku dheh, ay yusabbixu subxaanahu, ama subxaanahu masder weeye oo Ilaahay baa xumaan oo dhan ka fog oo ka dheer. Wo tacaalaa sarreeya, camaa kii xaggiisa ka sarreeya, yaquuluuna ay leeyihiin, culuwan kabiiran, sarrayn weyn ayuu Ilaahay waxaa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Tusabbixu, way tasbiixsanaysaa, lahu waxaa isaga Allah u tasbiixsanaysa, alsamaawaatu samooyinka asabcu toddobada ah, waalardu iyo dhulka oo toddobada ah, iyo waman makhluuqaadka oo fiihinna fi samaawaati waalard, samooyinka iyo arlada dhexdooda ku sugnaaday, iyaguna way tasbiixsanayaan. Wain min shayin, ay wamaa min shayin, shay ma jiro ilaa haddii uu jiro yusabbixu wuu tasbiixsanayaa oo Ilaahay buu xumaanta ka fogaynayaa, bixamdihi, multabisan bixamdihi, isagoo tasbiixdaa ku ladhaaya oo ku daraaya Ilaahay inuu xamdiyo markaa u mahadnaqo. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna, ma fahmaysaan idinku, tasbiixahum, waxyaabahaas lasoo sheegay tasbiixdooda markaas. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliima mid dulqaad badan oo ghafuura markaa dhaafis badan. Aayaddan iyaduna waxay tilmaamaysaa Ilaahay inay u tasbiixsadaan ay xumaanta ka fogeeyaan samooyinka toddobada ah iyo dhulka toddobada ah iyo waxa u dhexeeyo markaa makhluuqaadka ah, oo waxay mushrikiintu ay ku sheegayaan ayay markaa ka fogeynayaan. Markaasaa Ilaahay waxay uga markhaati kacayaan bilwaxdaaniyati fii rububiyatihi wa ilaahiyatihi, Ilaahay inuu keli la yahay waxa weeye rabbinimada, waa mulkiga iyo maamulka iyo cibaadada markaa la caabudaayo. Fafii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu.
Shay walboo lasoo qaadaana Ilaahay inuu waaxid axada uu yahay ayaaba laga dheehanaya, laga qaadanaya. Aayaddan markaa la geray culimmadu dhowr macne markaa ku fasiraan. Waxaan la leeyahay samooyinkii arladii la geray Ilaahay baa tilmaamay inay tasbiixsanayaan. Waman fiihinna waxa ku dhex jira muxuu markaa noqon karaa? Culimmada in badan oo ka mid waxay yidhahdeen waa thaqaleynkii oo malaa'igtii iyo jinkii iyo insigii ayaa markaa laga hadlaya. Intaasay qaarkood ku daayeen oo waxay leeyihiin waman fiihinna waa caamun yuraadu bihi lkhusuus. Hadda samadii allada waxa ku dhex jira waa wax fara badan, lama soo koobi karo, laakiin waxa weeye wax gaara loola jeedaayo waa malaa'igtii iyo jinkii iyo insigii oo thaqaleynka markaa loo yaqaano. Qaarkood markaa saasay ku fasireen oo waxay yidhahdeen tasbiixdu labay markaa u kala baxaysaa, tasbiixu maqaal iyo tasbiixu xaalin. Tasbiix oo afka lagaga dhawaaqayo oo la maqlaayo, iyo tasbiixu xaaloo shaygan marka la arkaba siduu u yaallo iyo sida loo abuuraybaa waxay ku tusinaysaa inuu markaa tasbiixsanayaba isagoona hadlinoo halkaas ka taagan, sida buurtii iyo dhagax iyo wixii la midka ahaa. Waxa weeye muuqaalkiisa iyo qaabka loo abuuray ayaa waxaa laga arkayaa markaa waxa weeye inuu Ilaahay xumaan oo dhan markaa uu ka fog yahay. Saasay qaarkood markaa ku fasireen. Culimmada qaar kalena waxay leeyihiin oo kuwa hore xayawaananka waxaa loo yaqaano, Ibnu Cabaas oo kale waxaa laga wariyey wain min shayin xayin ilaa yusabixu bixamdi, waa wixii nool, alxayawaanaat waannaamiyaat, waxyaabaha kora oo korriin kale ama naatiq ah oo hadlaya oo dhawaaqaya oo noloshu ka suurtoodo, waxaasay ku fasireen markaas. Kuwa culimmada in kalena waxay leeyihiin maya, dhammaantood jamaadaadkii, dhirtii, dhagixii, ciiddii, wax walba oo lasoo qaado dhammaantood way tasbiixsanayaan. Tasbiixdooduna welibana waa lisaanu maqaal, waa waxay ku dhawaaqayaan markaas. Markaa middaas ayaynu culimmadu leeyihin markaa waa raajix, oo aayadda macnaheedu waa caam, caamkaana lagama leexin karo ilaa wax ka leexiya markaa la arko. Qaraa'in baana jirtay leeyihiinoo qaraa'in baa markaa tusinaysa inay markaa sidaas sax tahay. Oo Xaafid Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi laa tafqahuuna tasbiixahum ayuha nnaasu liannaha bikhilaafi luqaati, luuqadihiinunbaa kala duwanoo idinku markaa ma fahmaysaan oo iyagu way u dhawaaqayaan. Qaraa'intu markaa waa maxay? Qaraa'imta waa sida Bukhaari uu ka warinaya can Ibni Mascuudin oo saxiixa ah, oo wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kalu, waxaanu hayn buuri kuwa maqlaaya cuntadii oo tasbiixsanaysa iyadoo markaa la cunaayo, midaasaan maqlaynay buuri. Markaas waxaa ka mid a sida xadiidka Abi Dar ee nebigu sala allahu calayhi wasalam akhada fii yadihi xasayaatin, quruurux iyo dhagxaan buu nebigu soo qaaday, fa samica lahuna tasbiixa ka xaniini naxli. Nebigu wuxuu maqlay marka iyagoo tasbiixsanayoo sida shinnidu marka ay u guuxdo codka ay u bixiso oo kale, isagoo markaa quruuruxii iyo dhagaxii yaryaraa u dhawaaqaaya ayuu nebigu maqlay sala allahu calayh wasalam. Nebiga markaa geedkiisi baa ka mid ahaa, mimbarkiisi baa ka mid ahaa, iyo dhacdooyin markaa dhowra oo nebiga laga wariyey sala allahu calayh wasalam. Marka midaas ay markaa culimmadu leeyihin markaa way xoog badan tahay. Nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi ina Nuuxan calayhi salaam lamaa xadarathu lwafaatu dacaa ibnayhi. Nebi Nuux markii geeridu ay ku soo xaadirtay ayaa labadiisii wiil buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi innii qaasun calaykuma alwasiyata aamurukumaa biitnatayni wa anhaakumaa can itnatayni. Wuxuu yidhi waxaan idinka sheekaynayaa dardaaran, laba shayna waa idin amrayaa, labana waa idinka reebaya. Labada uu ka reebay waxay ahayd anhaakumaa can ishirki billaahi waalkibr, Ilaahay inaa u shariik yeeshaan iyo inaa iskibrisaan, labadaa waa idinka reebaya. Waxaa idin amrayaa bilaa ilaaha ila allah, kelimadaas oo tasbiixda ah waa dikrigii, inaad markaa dikrigaa ku dhawaaqdaan. Faina asamaawaati waalard wamaa fiiha low wudicat fii kafatin wudicat laa ilaaha ila allah fi lkafati alukhra kaanat arjax. Laa ilaaha ila allah haddii kafad la saaro, sidoo kale samooyinkii arlada iyo waxaa ku dhex suganna kafad kale la saaro, laa ilaaha ila allah baa markaa ka xoog badanaysa markaas. Marka Markuu intaa u sheegay ayaa haddana wuxuu ku yihi wa aamurukumaa bisubxaana Allahi wa bixamdihi. Maxalu shaahidku waa halkaa. Waxaan idin amrayaa Ilaahay inaa u tasbiixsataan oo xumaanta ka fogaysaan, Ilaahay inaa u xamdisaan, oo sida subxaana Allahi wabixamdihi, xamdi iyo tasbiix oo socoto qofku inuu ku celceliyo. Wuxuu yihi fa innahaa salaatu kulli shayin, tasbiixdu oo xamdigu uu la socdo shay kasta salaadiisa weyn, shay kastoo Ilaahay uu abuuray waa salaada markaas weyn. Marka inagu markaan tukanayno subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana Allahi alcadiim iyo inaga markaa ku dhawaaq, waa salaadii bay yani ka mid tahay. Waxyaabaha kalena tasbiixdoodu markaa tasbiixdaasa markaa salaad u ah. Wa biha yursaqu kullu shayin, shay kastana tasbiixdaa iyo xamdigaas ayaa markaa lagu arsaaqayaa oo Ilaahay uu ku quudinaya subxaanahu wa tacaala. Tusabixu way u tasbiixsataa lahu Allah asamaawaatu samooyinku, samooyinka asabcu toddobada ah, waalardu iyo dhulka, iyo waman fiihinna waxyaabaha markaa ku dhex sugan. Wain min shayin shay ma jiro ilaa yusabixu wuu tasbiixsanayaa bixamdihi multabisan isagoo ku dheehan bixamdihi Ilaahay la mahadintiisa subxaanahu wa tacaala. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna idinku ma fahmaysaan tasbiixahum, tasbiixdooda markaa ma fahmaysaan. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan oo kafuuran markaa dhaafis badan, oo daalimkii wuu u kaadinaya oo cuquubadii kula degdegi maayo. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waidaa qara'ta, marka aad akhrido ama aada akhriyaysa alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waanu yeelaynaa baynaka adiga dhexdaada nabi Allow iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaysnayn oon rumaynaynin bilaakhirati aakhiro xijaaban teed, teedkaasoo mastuuran ay saatiran idinkala asturayo idinkala qarinaayo. Wajacalnaa waanu yeelay calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda waxaanu yeelay akinatan daboolo, an yafqahuuhu ay lianlaa yafqahuuhu, si aanay xaqa u fahmin ayaa daboolka loo yeelay. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaa la yeelay waqran culays. Waidaa dakarta, marka aada xusto rabbaka Rabbigaa filqur'aani qur-aanka dhexdiisa marka aad ku xusto waxdahu keligii xaalo uu yahay, wallow way jeesanayaan calaa adbaarihim dabadooday markaa u jeesanayaan nufuuran xaala kownihim naafiriina, xaalay yihiin kuwa ordaaya oo cararaya ayay markaa jeesanayaan. Allah wuxuui waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa bayna, haddii qur-aanka aada akhrido adiga iyo kuwa Ilaahay aan rumaysnayn dhexdiina waxaan yeelaynaa markaa teed. Aayaddan laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad waxa weeye qur'aankii markaa ma gaadhayo oo qur-aankii iyo xaqii mid ay qaataan ay fahmaan ma noqonaayo. Mastuuran can ilabsaari falaa taraahu wahuwa maca dalika xijaabun baynahum wa bayna alhudaa. Wamaala ilaa tarjiix Ibnu Jariir. Ibnu Jariir Tabarina macnahaasu markaa ku fasira. Qur-aankii inuu qalbigooda u gaari waayana maxaa sababay? Waa waxa iyagu sababsadeen weeye. Waxa weeye wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, markii u horreysay ayay diideen oo iyagu markaa ay tuureen, kadib buu Ilaahay qalbigoodii markaa ka xidhay qur-aankii xaqi markaa inuu gaadho. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen ayuu Ilaahayna qalbiyadoodii markaa uu leexiyey. Waanagii kusoo marnay suuratulkahfina, wanagii aayaddan oo kale markaa kusoo marnay. Taas markaa waa macnahaas. Macnaha labaad muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa nebi Allow haddii qur-aanka aada akhrido adiga iyo gaalada Ilaahay wuu idinkala xijaabaya, Ilaahay baa kaa qarinaya oo saatiran can acyuni lkufaari, inay ku arkaan gaalada oo ilku saaraan ayuu Ilaahay kaa qarinaya. Maadaamaad qur-aankii akhriday, qur-aankaasaa gaalada markaa kaa celinaya oo kaa xijaabaya shartooda iyo markaa dhibaatadooda. Macnahaas ayaa markaa Abulxaafid Abu Yacla Almuusili markaa uu warinayaa oo Asmaa bintu Abi Bakrin ayaa waxay leedahay markii ay soo degtay tabbat yadaa abilahabin wa tab, aayaddaas markii ay soo degtay ayaa waxay tidhi waxa dhacday, waxaa timi Cawraa Ummu Jamiil, waa gabadhii Abulahab markaa uu qabay, magacaasay lahayd. Walahaa walwalatun, iyadoo markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam habaaraysa oo hiifaysa Ayay markaas soo dhaqaaqday markaas. Wa fii yadihaa fahrun buu yihi markaas, gacanteedana waxaa ku jiray markaa dhagax, dhagax gacanteeda buuxiya, alxajar malii'u lkaf ayay markaas soo qaadatay. Waxay lahayd ay ku dhawaaqaysay: mudammaman ataynaa aw abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa. Waxay tidhi ninkani waa mid la ceebeeyey oo la dhaleeceeyey. Nabiga magaciisu Maxamed buu ahaa, Maxamed waa kii la ammaanay wey. Magacii bay bedeshay, waxay tihi mudammaman abayna, mid la ceebeeyey la dhaleeceeyey baa tahay oo waanu ku diidnay. Wa diinahu qalaynaa, diintiisana waanu cadhoonnay. Wa amrahu casaynaa, wuxuuna amrayana ma qaadanayno. Wa rasuulu llaahi jaalisun wa Abubakr ilaa janbihi, nebiga sala allahu calayh wasalam oo fadhiya, Abubakar baa markaa dhinaciisa markaa fadhiyey. Markaasaa Abaabakar wuxuu yidhi: laqad aqbalat haadihi wa ana akhaafu an taraaka. Nebi Allow, middani way ku soo qaabishay oo way kugu soo socotaa, inay ku aragtana markaa ma doonaayo. Nebigu wuxuu yihi: innahaa lan taraani. Nebigu wuxuu yihi: ma arki doonto. Markaasaa wuxuu xadiisku tilmaamayaa: wa qara'a qur'aanan ictasama bihi minhaa. Nebigu wuxuu akhriyey qur'aan oo marka iyadii uu iskaga ilaalinayo. Qur'aan buu akhriyey, qur-aanka uu akhriyey baa wuxuu keenayaa markaa inay arki weydo nebiga sala allahu calay wasalam. Marka Ilahi muxuu leeyahy: waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aankii haddii aada akhrido, jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Adig iyo gaaladii waa laydin kala xijaabaya, waa lagaa qarinayaa. Marka gaal kasta sharkiisa iyo inuu ka arko waxa weeye saas markaa uga akhrisanaysa. Kadibna fajaa'at xataa qaamat calaa Abi Bakr, Abaabakr bay soo dul istaagtay, nebigiina may arag. Waxay ku tiri: waxay soo gaadhay Abaabakriyow, anna saaxibaka hajaani, saaxiibka Maxamed inuu aniga i caayaayay. Abubakr wuxuu ku yidhi: laa warabba haada albeyti maa hajaaka, Kacbadan Rabbiga iskalaan ku dhaartay, nebigu kumuu caayin sala allahu calayh wasalam. Way laabatay iyadoo markaale oo ku dhawaaqaysa: laqad calimat Qurayshu annii bintu sayidihaa. Quraysh markaa waxay ogaatay oy og tahay anigu inaan ahay sayidkoodu markaa gabadhii markaa uu dhalay, gabadh madaxoo sayidada ayaan anigu ahayba markaa ay leedahay. Waaya, markaa labadaa macnaa lagu fasiray. Allah wuxuui: wajacalnaa, waxaanu yeelay, calaa quluubihim, qalbiyadooda korkoodana, akinatan, markaa daboolo, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuu, ama karaahata an yafqahuuhu, inay fahmaan nicid la nacaayo darteed ayaa qalbigoodii loo daboolay oo daboollo markaa loo yeelay. Marka akinatan waa jamcu kinaanin, wadalika maa yataqashaahaa, waa qalbiyadooda waxa daboolaya oo min khudlaanillaahi iyaaha, oo Ilaahay hoojintiisa uu hoojiyo xaqii uu dhaafiyey ah, can fahmi maa yutla calayha, waxa lagu dul akhriyaya inay fahmaan, waxa weeye hoojinta laga hoojiyo laga daboolay markaa weeye. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxa ahaaday, waqran, markaa culays. Waidaa dakarta rabbaka, Rabbigaa marka aada xusto, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, waxduu keligii xaalo u yahay, wallow, markaa way jeesanayaan, calaa adbaarihim, dabooyinkooday u jeesanayaan, nufuuran, xaala ay yihiin markaa kuwa didaaya oo cararaya oo markaa baxsanaaya. Naxnu anagu aclamu, waan ognahay, bimaa midka yastamicuuna ay dhegaysanayaan, bihi shaygaba, id wakti baan ognahay yastamicuuna ay dhegaysanayaan, ilayka, adiga ay ku dhegaysanayaan. Wa id wakti baan ognahay hum iyagu najwa dawu najwa, faqwa u saaxiibi marka ay yihiin. Id waqti yaquulu aalimuuna, aalimiintii ay dhahayaan, ayay faqayaan, in tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin unbaa raacaysaan, ninkaasoo masxuuran la sixray, ama ninkaasoo masxuuran markaa la quudiyo. Undur, fiiri, nabi Allow, kayfa sida darabuu ay u yeeleen laka adiga alamhaala, tusaalayaasha ay kugu yeeleen, oo fadalluu ay lumeen, falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan, sabiilan, jid iyo wadda markaa ma awoodayaanoo ila tacni adiga marka ay kugu duraan, ay kugu dhaleeceeyaan. Aayaddan wuxuu warinayaa Maxamed ibnu Isxaaq kitaabkiisa Asiira ayaa wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri ayaa wuxuu ka sheekeeyey in Sufyaan ibnu Xarb Assakhri oo markii dambena soo islaamay Iyo Abaajahl ibnu Hishaam, ninkii Abujahl ahaa, iyo Akhnas ibnu Shariiq ibnu Camr ibnu Wahab Athaqafi oo reer Bani Zuhra ay xaliifka iyo hanti wadaagga ay wada ahaayeen, ayaa wuxuu yihi soo baxay habeen habeenada ka mida liyastamicuu min rasuuli illaahi wahuwa yusallii bileyli fii beytihi. Waxay nimankaasi u soo baxeen si ay usoo dhegaystaan nebigu uu habeenkii ku tukanayo gurigiisa sala allahu calayh wasalam. Fa akhada kullu waaxidin minhum majlisan yastamicu fiih. Nebigii marka uu tukanaayo, mid walba oo raggii ka mid ahaa, waa raggii waaweynaaye, wuxuu markaa istaagay oo uu isku qariyey meel markaa gaara oo nebigu aanu ka arkaynin sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxa dhacday mid kastoo welibana ka mid ihina ninkan kaloo saaxiibkiiyo meesha uu taagan yahay markaa wax wara kama hayo. Fabaatuu yastamicuuna lahu xataa idaa talaca alfajru tafaraquu. Markii waagii baryey bay markaa kala tegeen. Dabeetana markii ay kulmeen oy dariiqa ku kulmeen ayay markaa iscanaanteen, oo qaarkood baa qaarkii kale waxay ku yidhaahdeen: laa tacuuduu falow ra'aakum bacdu sufahaa'ikum la awqactum fii nafsihi shay-a. War dadkii idinku aad maamulayseen oo odayaasha aad u haydeen, haddii ay idin arkaan, dee waxa weeye Maxamed bay markaa raacayaan, isagiina saamayn bay markaa ku yeelanaysaa. Marka arrinta hadda kadib iyaynaa samaynin, iyaynaa u noqon, khalad baa markaa inaga dhacay. Sidaasay soo canaanteen. Kadibna markay sidaa ku kala tegeen ayaa habeenkii labaad mid waloo ka mid haddana wuu soo laabtay, wuu soo noqday, oo mid waliba wuxuus yidhi: waa idinka wada hadlay oo cidnama soo laabanayse, nin walaba adiga keliga unbaa noqonayo meeshii ku noqonayo. Bal qur-aankan iyo waxaan cajiibkaa Maxamed akhriyaayo bal markaa soo dhegaysta. Kadibna habeenkii labaad ay meeshii markaa isugu yimaadeen. Marka haddana meeshii isku arkeen ay ku kulmeen ayay haddana markaa iscanaanteen. Welibana markan waxay yidhaahdeen: laa nabraxu xataa natacaahada laa nacuud. Fatacaahaduu calaa dalika uma tafaraquu. Waxay markaa yidhaahdeen: meesha ka tegi mayno ilaa aynu ballan galno. Habeenkii labaad bay meesha isugu nimi. Waxa weeye arrinta waxaan ku joojin karnaa waan isdhaarsanayno, ha la isdhaarsado, gacanta ha la isgeliyo, nin meeshaa kusoo noqon karo Maxamed dhegaysan kara ayaan la arkin, si aan dadkii caamadu markaa inooga raacin. Markay intii arrintii markaa ay dhacday ayaa subaxdii Akhnas ibnu Shariiq ayaa ushiisii soo qaatay, wuu soo baxay. Abaa Sufyaan ibnu Xarb oo markii dambe islaamiya oo saxaabi ahaa ayuu gurigiisa markaa ugu yimi. Markaasuu markaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Xandala, can ra'yika fiima samicta min Muxamedin. Abaa Xandala, waxaad iga warantaa bal Muxamed waxa markaa aad ku aragtay, ra'yigaaga wixii aad ka maqashay bal wax ka mida markaa iiga sheeg buu markaa uu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: samictu ashyaaa maa caraftu macnaha walaa maa yuraadu biha. Wuxuu leeyahay wax aan ka maqlay oo hore aan u aqaanayna way jirtaa, waxaan ka maqlay oo igu cusubna iyaduna markaa way jirtaa. Markaas marka hadal dheer kadib Abalxakam ayaa wuxuu ku yidhi: annaga haddii aanu nahay Quraysh reer ka mida oo anigu aan ka soo jeedo, wuxuu yidhi, waan doodnay, tanaasacnaa naxnu wa banu Cabdi Manaaf, reer Cabdi Manaaf oo qoyskii nebigu ka dhashay sala allahu calayh wasalam iyo annagaa doodnay. Waxaanu ku doodnay markaa sharafta dadka beytka iyo Kacbada imanaya, way quudiyeenoo waxbay siin jireenoo dad gacan furan bay ahaayeen. Annaguna sidii oo kale sharaf baan la nimi, waan quudinay, waxbaan bixinay sidaas oo kale. Haddana waxay sameeyeen inay gaadiidka iyo dadka safarayda ay gaadiid siiyaan, annaguna waan samaynay oo arrintii baan haddana markaa aan la nimi. Xataa idaa tajaafayna cala arukabi wa kunnaa ka farasay rihaanin, ilaa aanu noqonnay dad markaa isku mida, sidii laba farasoo rihaan loo dhigay oo kala adkaan waayo oo kale ayaa noqonnay oo dad siman baanu markaa noqonnay. Halkaa markii noo maraysay oo sharaftayadu ay isleeg tahay ayaa markii dambe waxay yidhaahdeen: minaa nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa'i. Reer Cabdimanaaf waxay sheegteen markii dambe, waxay yidhahdeen: annaga waxaa naga mida nebi waxyigu kor uga yimaado. Markaa annagii marka arrintaas way nagu adkaatayoo nebi hadda aanu sheegayno aan leenahay waxbaa ku soo degan, dee arrintaa markaa waanu keeni kar weyne. Markaas wuxuu yihi markaa: faman taa nudriku haadihi wallaahi laa nu'minu bihi abadan walaa nusadiquhu. Arrintaa markaa inaanaan rumaynin oo Maxamed diintiisa aanaan raacin Ayaa markaa go'aan markaa ku gaadhay. Marka halkaa waxaa kusoo ururay uun nebiga markaa in sidaa markaa loo xaasidaya kusoo ururtay. Allah markaa wuxuu yidhi: naxnu anagu aclamu waxaan ku aqoon badannahay bimaa yastamicuuna waxay dhegaysanayaan bihi maagaba, id waqti baan ku aqoon badannahay, ama id waqti ay dhegaysanayaan yastamicuuna ay maqlayaan ilayka adiga, iyo waid waqti baanu ku aqoon badannahay hum iyagu najwa dawu najwa kuwa faqu saaxiiba ay yihiin, id waqtina ay faqayaan ay ku faqayaan, id waqti ay faqayaan yaquulu aalimuuna aalimiinta ay leeyihiin in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin unbaa raacaysaan, rajulkaasoo masxuuran la sixray, nin la sixray oo aan caadi ahayn baad dabagelaysaan. Ama waxaa lagu fasiray masxuurka nin markaa la quudiyo, oo waxay leeyihiin qof la quudinaya waxna cunaya waxna cabaya maxaa u rumaynaysaan? Haddii cid wax lagu soo dejinaya malag waxna aanu cunin waxna aan cabin maxaa wax loogu soo dejin waayo? Allah wuxuu uhi undur fiiri kayfa sida darabuu ay u yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaasha, kolba magac iyo waxay kugu shabahaan ay kuu eekiisiyaan bay markaa la imanayeen. Fadalluu way lumeenoo falaa yastadiicuuna ma awoodayaan sabiilan jid iyo wado oo ila dacni marka adiga ay kugu duraan markaas. Marka haddii la yidhaahdo falaa yastadiicuuna sabiilan, jidka ay ku durayaan nebiga sawkiyuu ka duray maaha, saaxir bay ku sheegeen, majnuun bay ku sheegeen, waxyaabo badan bay ku sheegeen. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa dacnan taqbaluhu lcuquulu, duritaankoodu ma aha duritaan markaa caqligu aqbalayo, ee wax allaaliya waxaan ay kugu durayaan wax caqligu markaa keenayo markaa maaha. Marka jidka aanay kuu helayn waxa weeye waa durid oo caqligu markaa uu aqbalaayo. Wahada aakhiruhu wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.